Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu kulan la qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo soo saaray awaamiir cusub oo saameynaya xildhibaanada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee soo tabiya wararka baarlamaanka. Shir looga hadlaya tayeynta miisaaniyadda oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaanna waxauu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo ahaa xisbiga dhinaca Trump oo shaaca ka qaaday inuu u codeynayo Kamala Harris oo ah markaasi xisbiga kasoo horjeeda Trump. Qodobada waxyaabihii kale ugu soo kordha warkeena ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, xilli ay ka wada qayb galeen shirkii madaxda Afrika iyo Shiinaha ee ka dhacaya caasimadda waddankaasi ee Beijing. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray inuu magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Warar aynu helna ayaa sheegaya in hogaamiyaal Afrikaan ah ay ku jiraan madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Mauritania iyo sidoo kaleeto ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika, ahna madaxweynihii hore ee Nigeria, iyo sidoo kaleeto xubno kale ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya usoo jeediyeen in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waa markii labaad uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Bartamihii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu isku dayey inuu magaalada Nairobi uu ku kalansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday, isla markaana sheegay in haddii uu doonayo Abiy inuu kulan la qaato uu marka hore ka laabto heshiiskii safgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaad ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan in Itoobiya ay baabi'iso heshiiskii safgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland ka hor inta aan la gelin wadahadal toos ah, iyadoo markaasi Itoobiya la sheegay inay cadaadis xoogan ay la kulantay. Soomaaliya ayaa waxay heshay taageero markaasi diblomaasiyadeed, iyadoo la sheegay in dhinaca dagaalka diblomaasiyadda Soomaaliya ay kaga guuleysatay Itoobiya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir cusub oo saameynaya xildhibaanada iyo sidoo kaleeto warbaahinta madaxa bannaan ee soo tabiya kulamada baarlamaanka. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo shirarka janaa-id ee lagu qabto gudaha iyo sidoo kaleeto banaanka xarunta Golaha Shacabka. Amarkan ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ayaa ahaa mid markaasi si toos ah loola wadaagay warbaahinta iyo sidoo kaleeto wariyaasha sida gaarka ah wararka ugu soo tabiyo fadhiyada Golaha Shacabka. Go-aankan cusub ayaa noqonaya mid toos u saameynaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa soo tabiya wararka baarlamaanka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada qudhooda oo iyagu markaasi fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamaanka. Si kastaba haatee, shirarka jaraa-id ee lagu qabto gudaha iyo sidoo kaleeto banaanka xarunta Golaha Shacabka ayaa inta badan waxaa qaban jiray xildhibaanada mucaaradka kuwa dowladda, kuwaas oo markaasi dhaliilo culus u jeedinaya madaxda ugu sarreysa dalka. Ugu dambeyntii, weli si rasmi ah looma oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay go-aankan cusub, hase yeeshee waxa uu kusoo beegmayaa kadib xiisadii ka dhalatay dhowaan hadaladii kasoo yeeray xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku garab istaagay dadka reer Koonfur Galbeed rabitaankooda ku aadan in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo shir jaraa'id ku qabtay banaanka xarunta Golaha Shacabka, isla markaana ay sidoo kaleeto jawaab ay ka bixiyeen xubno xildhibaanaha oo ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirkadda Huawei ayaa loo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, xilli mas-uuliyiin sarsare ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay booqdeen markaasi xarunta shirkaddan ay ku leedahay magaalada Beijing. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Soomaali ayaa madaxda shirkadda Huawei ee laga leeyahay Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha la wadaagay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay inay markaasi bogaadinayaan horumarka shirkaddan ay sameysay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu ku booriyey inay ka faa'iideysato fursadaha ka bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinaha ayaa daneynaya markaasi inuu maalgashi uu ku sameysto qaaradaha Afrika. Madaxda dalka ayaa sheegay inay ka go-an tahay markaasi in ka faa'iideysiga fursadahan uu sare u qaadayo horumarinta dhaqaalaha labada dal, sida hadalka loo dhigay. Shirkadda Huawei waxaa la aasaasay 15-kii Sebtembar sanadkii 1987-kii, Waxa ayna ka mid tahay shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee dhanka tiknolojiyadda ku shaqeeya. Sanadihii u dambeeyana waxa ay ku dhaqaaqday horumar kala duwan, iyadoo waxyaabaha ay soo saartay shirkaddan si weyn looga isticmaalo gudaha dalka. Shir looga hadlayay tayeynta miisaaniyadda dalka ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta uu ka furay shirka wadatashiga miisaaniyadda 2025-ka ee dalka. Shirkan uu socon doono muddo 3 maalina ayaa waxaa looga hadli doonaa horumarinta miisaaniyadda, ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto wax soo saarka kale ee dalka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka, iyadoo mas-uuliyiin markaasi ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ay ka qaybgelayaan shirka. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, daawadayaal. Markana akhbaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka, ahna raggii ugu muhiimsanaa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, Dick Cheney, ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu u codeynayo markaasi Kamala Harris, oo ah markaasi xisbiga kasoo horjeeda xisbiga Jamhuuriga islamarkaana ah xisbiga Dimuqraadiga, doorashada soo socotay madaxtinimada ee bisha Nofembar ka dhaceysa wadanka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ahaa shakhsi saameyn weyn ku lahaa xilligii madaxweynaha uu ahaa George W. Bush ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegay inuusan jirin shakhsi markaasi uu ka khatar badan Jamhuuriga Donald Trump, oo hadda ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Gabar uu dhalay xildhibaankii hore ee xisbiga Jamhuuriga ayaa iyadu waxay u sheegtay markaasi dadweynihii ku sugnaa Texas mar sii horeysay in aabaheed markaasi uu qorsheynayo inuu taageero musharaxa Dimuqraadiga. Waxa uu Trump isku dayayaa inuu xado doorashadii markaasi ugu dambeysay, isaga oo isticmaalaya been iyo sidoo kaleeto rabshad si uu xukunka usii joogo kadib markii codbixiyaashu ay diideen, ayuu yidhi markaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo ka hadlayay arrinta markaasi doorashada madaxtinimada wadanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in Master Trump aan mar kale lagu aamini karaynin awoodda dalka. Muwaadin ahaan, qof walba waxa uu markaasi nagu waajib ah inaan dalka ka sara marino xisbinimo si markaasi aan u difaacno dastuurka, ayuu raaciyey. Taasi waa sababta aan codkayga u siin doono madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ee ka socota markaasi dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, Kamala Harris. Madaxweyne ku-xigeenka waxay ku faanaysaa inay haysato taageerada madaxweyne ku-xigeenka Cheney, waxa ayna markaasi si qoto dheer ay u ixtiraamaysaa geesinimada inuu dalka ka saaro xisbi, ayuu yidhi markaasi guddoomiyaha ololaha oo ka hadlaya markaasi arrinta madaxweyne ku-xigeenkii hore uu ku biiray liiska sii kordhaya ee xisbiga markaasi Jamhuuriga kasoo ga-aya, kuwaas oo walaac ka muujinaya musharaxnimada Donald Trump, isla markaana sheegaya in ay u codeyn doonaan Kamala Harris oo u tartamaysa markaasi xisbiga Dimuqraadiga, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka haatan ee dalka Maraykanka. Guud ahaana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraaweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraaweyn oo dale sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.